Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliya Sareeye Guud Sulub Axmed Firin, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale Taliyaha Booliiska qaybta guud ee Maamulka Gobolka Banaadir ayaa waxay xalay kormeer shaqo ay ku tageen qaar ka mid ah degmooyinka maamulka gobolka Banaadir sida degmooyinka kale ah Howlwadaag, Hodan, Xamar Jajab iyo sidoo kale degmooyin kale oo dhowr ah. Ujeedka ugu weyn ee mas'uuliyiintaasi xalay ee kormeerkani ayaa wuxuu ahaa u kuurgelidda amniga caasimadda Muqdisho iyo sidii loo xaqiijin lahaa maalmaha lagu guda jiro Ciidul Fidriga. Goobaha sida gaarka ah ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ay booqdeen waxaa ka mid ahaa xarunta Taalada Sayidka oo halkaasi casuumaad gaar ah uu sameeyey gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed. Intaasi kadib taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa howlo kale oo kormeer ah ku tagay goobaha loogu talagalay in bulshada ay u dalxiis tagaan maalmaha lagu guda jiro ciidda sida xarumaha kale ah Beerta Banaadir iyo sidoo kale Beerta Nabadda iyo Taalada Sayidka oo si gaar ah mas'uuliyiintaasi ay xalay u kuurgeliyeen. Gabagabada kulankaasi ayaa waxaa mas'uuliyiinta dhammaantooda ay isla gartay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sugo amniga caasimadda Muqdisho maalmaha lagu guda jiro Ciidul Fidriga.
Inuu banneeyaan ka rabaa.